Barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr faqro oon ka soo akhriyey inaan wax ka yidhaahdaan rabaa hadduu ilaah yidhaahdo. Ugu horeyntii sharcigan magaciisa oo ah sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta daayarta. Habraaca maxkamadeynta daayarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Marka ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa. Haddaan ku socdo qodobka toddobaad, wuxuu leeyahay 14 sano ka yar looma raacan karo dembi, taasoo macnaheedu yahay waxaa xeerkan uu qabanaa bas 14 sano, 15 sano, 16 sano iyo 17 sano bas ah. Intaas bas ah ayuu sharcigan qabanayaa, taas oo khilaafsan shareecadeena islaamka oo qabta in cunuga haddii uu gaaro da'da tamyiiska loo raacan karo falka, laakiin aan xad lagu oofin karin. Sidaa aragteen, 4 sano bas ah ayuu qabanayaa oo 14 sano, 15 sano, 16 sano, 17 sano bas ah, wixii ka yar ma qabanayo. Maanta waxaa ogtihiin 10 jir wax buu dili karaa. Diya marmarka falka looma raacan karo, laakiin xadka lagama oofinayo, laakiin dembi waa loo raacanaa oo hadduu wax dila diyo waa laga bixinayaa. Marka taas waxaan qabaa in lagu laabto oo dib loo fiiriyo. Qodobka 11aad wuxuu ku soo koobayaa maxkamadda rafcaanka, rafcaan qaadasho bas oo darajo labaad. Taas waxaa ku talin lahaa in lagu dhigo saddex darajo oo maxkamadda sare lagu daro. Qodobka 13aad wuxuu dhisayaa booliis. Waxaa ila fiican in lagu daro xeer ilaalinta oo laga helo xafiis u gaar ah ii sheeg da'yarta. Kolley sharciga ii sheeg aniga ma garan karo sharcigii ka horreeyey wax oo uu ka bedelayo ama uu ka samaynayo. Qaabka u diyaarsan yahay wuxuu u diyaarsan yahay qaab oo asaga presentation camal u diyaarsan yahay, sharci ahaan uma diyaarsano. Marka waxaan ku talin lahaa sharciga in aad loo fiiriyo, aad loogu noqdo oo wax badan oo ka bedel badan u baahan yahay oo aad loo akhriyo oo waqti badan la geliyaan ku talin lahay, waayo waa sharci oo muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeed. Marka hana la waafajiyo meelaha oo ah in oo hadda aan sheegayoo 4tan sano bas ah dadka jiro lagu soo koobayo in oo ilaa waxaan qabaa in da'da tamyiiska oo salaadaba ilmaha ku waajibto 7 sano oo la dhahay 7 sano ha dukadaano, wixii 7 sano ilaa 14 sano inta u dhexayso dembi kastoy galaano ma qaabanayo ama aheenin ma lagu sheegaayo mana ku caddaynaayo. Marka waxaan leeyahay sharci walboo la keenaayo macnuu ku fadhiyaa waa inuu sharcigii ka horreeyey wax ka bedeli karo ama oo meelo qaarkood uu ka tegey, ileen shuruucda qaarkood waa duq oo waqti horaa la sameeyey, toddobaatameydaa la sameeyey, wax badanaa hadda ku soo kordhay adduunyada oo horumar ah ama tiknoloji ah si ula jaan qaado wax badan in lagu soo kordhiyay ahayd. Waxaa moodaa wax badan inaan lagu soo kordhinin. Sharcigaana wuxuu u baahan yahay in waqti badan la geliyo. Waxaan ku talinaa in la akhriyo. Waa sharci fiican, waa sharci u fiican. Waa ogtihiin nimankan hadda cadowga ah dadkay adeegsadaan oo dadka dilo ama ay dhibaatooyinka oo sameeyo waa ilmo yaryar. Sidaas darteed maxkamadeyntooda iyo ii sheeg dembiyadooda iyo wuxuu si u sahlanaato waxaa fiican in oo sharciga aad loo turxaan bixiyo. Waana ku kalsoonahay guddi gacanta ku in guddi fiican yihiin, laakiin baarlamaanka waa inay aad u akhriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.